Maamulka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka oo diiwaangelinaya hantida maguurtada ee ay dowladdu leedahay oo dhowaan daafuray madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa TV-ga Saab u suurto gashay inuu wax ka weydiiyo Ismaaciil Jaamac Diiriye oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda howlaha, waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka gobolka Gabiley iyo bal waxa laga yeelaya hantida maguurtada ee ay haystaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dhulalkii hore loo iibiyey oo ay shacabka reer Gabiley inta badan u dhegtaagayeen sida loo maareeyo hantidaasi, taasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani Gabiley u noqon karta hididilo ay ku daydaan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Socdo ee aan ka hadlayaa waxa weeye shaqadii diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay. Taa cidday khusayso ayay ku habboon tahay. Gacan weyn si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Taqaanaa dowladdu waxay iibsay dowladda taqaanaa hadday jirto.
Geesta kalena waxaa halkaasi isaguna ka hadlay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdi Cali Cilmi, waxaana uu yidhi:
Hawshaasi si fiican bay noogu socotaa. Maayarka iyo badhasaabka waxaanu kala kulannay runtii gobolka soo dhoweyn aad iyo aad u weyn. Hawshiina waanu ku guda jirnaa, insha Allah. Waxaanu noqonaynaa gobolka ugu hantida badan leh ee Somaliland ayaanu noqonaynaa, insha Allah, marka tirakoobka soo baxo. Tiimkii wasaaraddu soo dirtay, anigoo isuduwo gobolka sii joogay, waanu bilownay, si fiican baana u socotaa. Waxaananu mahad gaara.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waa barnaamij dhaxalgala oo run ahaantii waxaynu ku shaqaynaynaa hab manual ah. Habkan casriga ah ee berita innagunbaa maanta joogna, dhaxalkeenna dambe waynu noqdaa wax assetka dowladdu ay leedahay uu kayd yeeshaa. Marka kaydkaa ayaynu u sii bilaabaynaa. Waana markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 27-kaa sannadood aynu xornimada haysanay la diiwaangeliyo hantidii dowladda.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.